Marka Dhalmadoon wuxuu noqonayaa in qayb aan u samayno qaybta labaad ama season 2 wax la yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay oo codsigaygu uu yahay, biinka waxaan ku dhegsanay Facebooka Cabdinaasir ayaa ku qoran, waa Jamaa binu Jamaa. Asagana bal caawa keliya aan aragno, waa page Facebooka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan idinkala soo hadlaya waa bartii aan ku lahayn baraha bulshada, Qasaal Drama TV. Waa halkay ka socotay riwaayadii Dhalmadoon. Waxaan halkaan usoo istaagay maantay dhanka commentigu u batay oo anigii idhi fariin iisoo qora in riwaayadda lala sugo Umulkhayr, Umulkhayr in lala sugo iyo in ay sii socoto. Commentiga sidaad u jeedaanba 960 qof ayaa commenti ka bixiyey. Aniguna waxaaba sheegtay 200 iyo 300 baa sheegtay. Mahadi ay idinka gaarto, waa idin jecel lahay. Allah idin xifdiyo, waa idin jecel lahay. Allah idin jeclaado, waa idin jecel lahay. Allah idin wanaajiyo, Allahna wada wanaajiyo. Aad baa u wanaagsantihiin, adinkana waa idinkaga mahad celinaya fariintan quruxda badan oo aad noo soo qorteen. Qadarin ayay mudan tahay. 960 qof inaan qadariyo, inaan ra'yigooda qaato, inaan wax ka dhegaysto, inay wax igu darsadaan, inaan wax ku darsado, intaba waa waxa bartaan aan u furannay haddaan nahnay reer Qasaal. Aad baa idinkaga mahad celinayaa mar kale. Laba qodob ilaa saddex qodob baan ka odhanayaa. Horta waad ku mahadsantihiin fariin qoraalka aada noo soo qorteen. Waxaa kaloo aad ku mahadsan tihiin halka aada isku raacdeen. Allaha idin sharfo. Marka Dhalmadoon wuxuu noqonayaa in qayb aan u samayno qaybta labaad ama season 2 wax la yidhaahdo. Markii Umulkhayr ay soo laabato ayaan halkii kasii ambaqaadaynaa. Inta kale waxaan idiin wadaynaa filimkan aan idin tusee. Waxaan idiin wadaynaa filimkan ayaan idiin wadayaa, filimkan ayaan idiin wadayaa. Waa midkan, kan ayaan idiin wadayaa. Waa kan gabadhu ay oynayso oo 7 beri buu yaallaa. Waa magacan Hooyo La'aan, waa hooy la'aan. Aad buu isaguna dareen taabad u leeyahay. Waxaana kaga hadlaynaa hooyo la'aan, hooyo la'aantu dhibka ay leedahay, in hooyo la waayaa iyo in aabba la waayaa. Haddii lagu yidhaha mid dooro, waxaan wada filayaa kulligeen odaga in daaqadda laga tuuri lahaa, sababtoo ah markii dhulkani uu burburay, waa deegaamada Soomaalidu ay leedahay, burburku ku yimid, cidda loo baxsaday waa hooyada. Cidda Ilaahay nagu badbaadiyey waa hooyada. Laga yaabaa qoysas badan in Ilaahay ku badbaadiyey aabbaha, laakiin 80%, 90, 95 hooyo ayaa Ilaahay uu ku badbaadiyey. Maxaan ula jeedaa? Qaybtan gabadhan la dharbaaxayo waa hooyo Soomaaliyeed oo berri soo koraysa, berri hooyo noqonaysa. Hadda waa inane. Kan waa aabba Soomaaliyeed, kanna sidoo kale waa aabba Soomaaliyeed. Halkan wuxuu la taagan yahay waad ujeedaa. Kanna waa kii haddeer gabadha dharbaaxayay. Waa kan. Waxa isdilaya waa rag, waxa gabdhaha kufsanaya waa rag, waxa usoo xambaalaya haddana waa rag, waxa jacaylka tusaya waa rag, waxa suuqa loo rooraya waa rag. Raggu Ilaahay hawl wuu u dhiibay, wa kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati. Dadkan oo dhan waa wada mas-uul, laakiin waa inan soo koraysa, laakiin waa hooyada berri, waa hooyada maanta. Hooyo la'aan ayana waad garan karaysaa dhibaatada ay leedahay. Weliba rajo ayay ka hadlaysaa. Rajada ilmaha markay hooyo la'aanta ay ku dhacdo, gacmaha ay maraan iyo sida loola dhaqmo ayay uga hadlaysaa. Halkan waxaa foolanaysa waa hooyo. Kan waa kan Gabadha foolanaysa ninka qaba wey kan halkaa kaaga muuqda. Tan waa tigtooraysada, waa midda loo baxsanayo musalsalkan. Hooyo la'aanta waa hooyo la'aan, soo ma jeedi? Maadaa ka gaartay injineer gacan fudud, walaal qaaliya Soomaaliyeed, waa Jama binu Jama. Marka kan ayaan sii deynaynaa. Waxaan idinka codsanayaa asagana inaad caawaba maalinta aan soo gelinayno taariikhda habeenka, bal inaad caawa keliya waxaan ka rabaa 1000 qof baan ka rabaa. Soo wax ma codsan karayo, codsigiina waan aqbalay, kaygana aqbala. Waxaad iisoo sheegtaan saacadda, iisoo sheega, sababtoo ah walaal walaalaha ka mida ah oo commentiga soo qoray baa wuxuu yidhi hana dhaafinina salaada. Waa run, annagu ma rabno wax salaadu nagu dhaaftay inaan adinkana salaad idinku dhaafino, annagana salaadayada ama cibaadadii Rabbi aan ku dhaafno ma rabno. Xaaraan bay nagu noqonaysaa. Waxay nagu noqonaysaa inaan ka qayb qaadanayno sharwadeelayaasha, shaydaan uhiilayaasha, ibliiska kuwa garabka siiya. Sababtoo haddaan salaaddii ku dhaafiyo, cibaadadii ku dhaafiyo, adkaartii aan ku dhaafiyo, waxa aan shaqeeyo dhan waa xaaraan, waxa aan shaqeeyo dhan waa xaaraan. Marka waxaan idinkaga mahad celinayaa dhinacan aad commentiga sidaad usoo bixiseen 960. Anna fariimihiinni waan akhriyey, walow hebel hebel aan isku daba dultaagi karin oo saacado badan ay ka qaadanayso. 960 qof kuma soo koobi karaa hal barnaamij, hal fadhi. Umul Dhalmadoon waxaan la sugaynaa, Umul Khayr baan la sugaynaa, una soo duceeya adinkuna. Hindiyay jirtaa, way xanuunsatay, caafimaad bay u aaday, laakiin xanuun dhulyaala ma ahane, waa xanuun fudud. Ilaahayna oga rajaynayo inuu u fududeeyo oo si deg dega caafimaadkeeda, ayadoo barwaaqa ah, ayadoo bashbasha, ayadoo meel la ka tabanaynin, ayadoo walaashiin sidaa u jeceshihiin inay inoo soo laabataa Ilaah ka rajaynaya. Allah soo nabad celiyo. Waayo midaan bal isiiya ayana in qaybtan hooyo la'aan waa hooy la'aan riwaayaddaas saacadda iyo timeka aad ugu tala gashaan in uu soo galo iisoo sheega, soona buuxiya. Ayana waxaan ka dhigi doonaa dhankaad isugu badan tihiin. Codsigayga kale wuxuu yahay inaa ayana meel fog aad gaarsiisaan hooyo la'aanta ilmaha ah ama aabba la'aanta ah, in aan gaarsiino dadka sidaa ilmo la'aanta ula dhaqma, ilmaha yararkaayo waalid la'aantaa siday ula dhaqmaan ayaan kan kaga kala hadlaynaaye oo kaga hadlaynaaye iyo danyartaan kaga hadlaynaa. Saddex qaybood wey. Qayb waa ilmaha, qaybna waa islaanta xun, qaybna waa dadka dabaqada hoose ku nool oo u baahan inaan u hadallo ayagana. Marka codsigayga wuxuu yahay, walaalayaal, inaad noo share garaysaan, meel dheerna noo gaarsiisaan. Commentigiinuna waa noo muhiim, liketiinu waa noo muhiim, shareta boqolka idhodhowno waxaa ugu dhegantihiin. 100,000 waxaa ka dhiman afar, waxaa ka dhiman baa malaynaya, waxa yar baa ka dhiman, 8,000 baa ka dhiman, 8,000 baa ka dhimanay. Sideedana caawa saa ugu bitiya ku dhahaya. Marka hadduu soo gelayaa, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo ayana Dhalmadoon qaybtii laysku haystay gabadhan oo labada qoys ay isku haysteen, qoyska anigu aan matalayay iyo qoyska Cabdullaahi matalayay, in ayaguna ay ka gaarsiiyaan caawa ay soo gelayso qaybtii DNA-ga ama dheecaanka loo kala qaaday ayaa inoo soo gelaysa. Bal ayadana daawada oo ayadana inantaana wadda waa Nasro. Mahadsanid baan leenahay iyadana. Waayahay, caawa waxaa soo gelaya qaybtii DNA-ga ayaa soo gelaya. Inta ka dambaysana waxaa noo soconaya filimkeennii Hooyo La'aan waa Hooy La'aan. Waa sida anugu aaminsanahay, haddii hooyo la waayo, hooy waa la waaye. Aabbuhu waxba waa sax, waa waalidku way fiican yihiin, laakiin hooyo dadka kuma jirto, aabe dadka kuma jiro, walaalku dadka kuma jiro, Qasaal TV-na TV-yada ama YouTube-yada kuma jiro ayaan idin leenahay. Sidaas iyo nabadgelyo. Intaan ducadayda aan raaciyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaad Allaha siiyo oo u siyaadiyo, inta ilmo la'aanta ilmo khayr qaba Allaha siiyo, inta.
Ilmuha Ilaahay uu siiyey caasiga ay ku noqdeenna kuwa baariyaala Allah ugu bedelo. Roob khayr qabana Allahna siiyo, dhulkeenni Allaha mideeyo. Inta colaaduhu ay ka jirjiraan iyo haddii ay jirayaan oo hadda isduuduubayaan, waxaan leeyahay isdilinayna, isdaaya walaalayaal. Waxaan idin leeyahay meel walba aad ka tabanaysaana wax khayr qaba Allah inoo geliyo. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama hadda aan noqonnay kuwo ku wada sheekaysta fariin qoraalka commentiga, aan noqonnay ku wada sheekaysta, aniguna idinkaga soo jawaabo, adinkuna aad noogu soo qortaan. Waxaan idin leeyahay oo codsigaygu uu yahay, pinka waxaan ku dhegsanay Facebooka Cabdinaasir ayaa ku qoran, waa Jamaa Binu Jamaa. Asagana bal caawa keliya aan aragno, waa page Facebooka aan rabno inaan soo gelino sheekooyinka, waraysyada iyo weliba riwaayadaha aan soo gelino, gabayada iyo wax walbo aad danaynaysaan. Asagana waa soo gashanaynaa pageka, sababtoo ah pageka lacag baa hadda laga dhigay oo haddii aan muuqaal gashanno waxaan ka helaynaa dhaqaale ayaan ka helaynaa. Marka intaan gacanta idiin hoorsan lahayn, waxaa fiican inaan idin idhaahno nagu taageera, liketa iyo shareta nagu sii siiya, followdana noo soo raaciya. Waa idinkaga mahad celinayaa. Pinka asaga waa asaga saaran, Cabdinaasir ayaa ku qoran. Dhag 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 dhag, hal mar siiya. Haddaad 960kan qof ay noo taabtaan, naga badan, kasii badan hadday noo sii taabtaanna, naga sii badan, ka badan hadday noo taabtaanna, mahadsanidin. Allah idin xifdiya ayaan idin leeyahay. Cabdinaasirna wuxuu idin leeyahay waa mahadsantihiin. Pinka waa isaga saaran. Sidaas iyo nabadgelyo. Gujiya liketa, followda, shareta, intaba noogu sii qabta. Asaga laftigiisana bal waxa aad rabtaan inaan ka dhigno